Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday koonfurta Lubnaan, halkaasi ay ku dileen ugu yaraan hal qof, halka Aqalka Cadna uu ku dhawaaqay in la taliyaha madaxweynaha Mareykanka uu maanta oo Isniin ah tegi doono magaalada Tel Aviv si looga fogaado xiisad kale oo u dhexeysa Xisbullah iyo Israa'iil. Difaaca madaniga Lubnaan ayaa ku dhawaaqay dhimashada hal qof. Wariyaha Aljaziira ayaana soo sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay laba weerar ku qaadeen magaalooyinka Kafra iyo Yoron ee koonfurta Lubnaan. Nawaaxiga magaalooyinka Naqura, Alma, Al-Shaab, Yoron, Raamiya ayaana lagu garaacay madaafiicda Israa'iil, taasoo sababtay in dab uu ka kaco beeraha halkaasi. Afhayeenka milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ururka Xisbullah ay kordhiyeen weerarada ka dhanka Israa'iil, wuxuuna sheegay tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ay soo rideen in ka badan 5000 oo gantaal, wuxuuna ka digay arrintaasi inay sii socoto. Dhanka kale, madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegtay in madaxweyne Vladimir Putin uu booqan doono Kuuriyada Waqooyi 18-ka ilaa iyo 19-ka Juun, iyadoo laga jawaabayo martiqaadka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Vladimir Putin waxauu booqasho saaxiibtinimo ah ku tegi doonaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kuuriya Juun 18-keedii ilaa 19-ka ee 2024 ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Kremlinka. Madaxweynaha Ruushka wuxuu sidoo kale booqan doonaa dalka Vietnam Juun 19-keeda ilaa 20-ka. Xaqiijinta Kremlinka ee la xiriirta booqashada Putin ee Kuuriyada Waqooyi ayaa timid maalmo kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya mala-awaal in madaxweynaha Ruushka uu booqan doono Pyongyang toddobaadyada soo socda. Si kastaba ahaatee, Kremlinka ayaa sidoo kale horey u sheegay in Ruushka uu doonayo inuu xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya Kuuriyada Waqooyi dhan walba, laakiin ma aysan xaqiijin taariikhda booqashada. Ugu dambeyntii, markabka MV Tutara ee laga leeyahay dalka Greega ayaa baahiyey muuqaal muujinaya weerar ay kooxda Xuutiyiinta ku qaadeen markabka oo maraya Badda Cas. Shaqaalihii saarnaa ayaa sidoo kale sheegay kabixitaanka markabka. 12-kii bishii Juun, Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay beegsadeen markabka Tutaarka ee ku sugnaa Badda Cas. Kooxda ayaana sheegtay in sababta ay markabka u bartilmaameysadeen ay tahay shirkadda iska leh oo jebisay go-aanka lagu mamnuucay in lasoo galo dekedaha Falastiin ee la haysto.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.